Guri ma qabno, qaxootiyaa degneen, haddana waa bihi waa ka tegey. Allah u naxariisto.
Daqiiqado kadib waxaa lasoo bixin doonaa, Allah u naxariistay, meydka Bashiir Maxamed Cumar oo shalay wiil gabar abti uu u yahay qabay oo ku dilay magaalada Muqdisho. Waa dhacdo xanuun badan. Duugta ayaan ka qayb geli doonaa. Hadda meydkii ayaa lasoo bixinayaa sidaad u jeedaan. Waxaan u raaci doonaa qaybta qabuuraha si halkaasi aas loogu soo sameeyo. Nala socda. Hadda qabuuraha ayaan soo gaarnay oo aaska Bashiir uu ka dhici doono. Iminka janaasadii ayaa lagu tukanayaa, goordhowna waxaa lagu aasi doonaa halkan oo ah qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir.
Allahu akbar.
Dunida ayaa u samaysan farxadda iyo murugada. Waa haltabinta mid ka mid a dhacdooyinka naxdinta xambaarsan ee soo gaara dhagaha bini'aadanka. Tani waa sheekada Maxamuud Maxamed Xasan oo sabab u noqday inuu dunida dhaafiyo aabba Bashiir Maxamuud Cumar oo ahaa abtiga gabadha u dhaxday gacan ku-dhiiglaha, oo sidoo kale dhaawacay laba gabdhood oo uu dhalay marxuumka geeriyooday. Ninka falka geystay oo ku hubaysnaa toorey ayaa la sheegay inuu ka carooday isqaqabsi iyo dagaal dhex maray carruur isaga uu dhalay iyo kuwo kale uu dhalay marxuum Bashiir Maxamed Cumar. Sida ay inoo sheegeen ehelada, isagoo qabarmoog ah ayuu yimid goobta uu ku geeriyoon doono marxuum Bashiir, waxaana durbadiiba lagu dhuftay midi taasi oo tabar beelisay, waxaana adkaatay inuu gurmad ka helo dadkii goobta ku sugnaa oo aad u baqanayay xilligaasi. Balse dadaal dheer kadib ma aysan suurtogelin in nafsadiisa la badbaadiyo, sida uu ka sheekeynaya Khaliif Maxamed Cumar oo la dhashay marxuumka geeriyooday.
Waxaa dhacday xilligii duhurkii, macnaha salaada meelahaas, meesha tabeelaha Sheekh Ibraahim la yidhaahdo. Ninkan hadda meesha aan ku duugnay oo meesha deganaay, nin kaloo meesha la deganay isagana oo qaraabo ah oo wax badanna meesha ay wada deganaayeen, oo ninkan meesha aan ku duugnay gabar abti u yahay oo qabaa ninkaas wax dilaaya, carruur ay u leedahay, ma garad. Ninkan la dilay waa maqnaay, magaalada ku maqnaay. Ninkaas wax dilaya ilmo oo dhalay iyo ninkan meesha aan ku duugnay ilmo oo dhalay wax yar iskhilaafeen, wax yar, ilmo yar wax yar. Ninkii tooriyoo la baxay ilmihii oo Ilaahay waa ku rinye uu ku dhex orday, ilmihii heer waxay gaareen guri in lagu xareeyo oo rid laga joogsado, oo ninkaa toorida saa ula wareegayo. Aniga ma joogin, laakiin sida warbixinta oo rasmiga ah macnaha aan ku helay, waxaa joogtay gabar aniga la meesha deganada joogtay oo aniga u xogtay, qof weyn ah. Heer gabadha ay qayliso oo saldhigga hataa ilmo yar ay u dirto saldhigga meesha Garasbaaliya meesha ku yaalla. Gabadhii meesha saldhiggii ilmo yar ahayd iska iska soo noqotay. Ninkii la keli laya kama dambaystii, ninkii oo magaalada ka yimid oo waxbaba aan ogeyn, khabar maafiish ah oo xaafadda iska aadid iska leh aa soo galay xaafadda. Ninkii meelaha wareegaya, ninkiiba hadduu indhaha ku dhuftay, ninkii unbuu ku baxsaday.
Sacdiye Xuseen Salaad waa hooyada 8 carruur ah oo ifka uu uga tegey marxuumka. Waxa ay sheegtay in nolosha qoyskooda uu udubdhaxaad u ahaa aabba Bashiir, iyada oo xustay in nolosha qoyska uu ka maarayn jiray gaari dameer uu ku shaqayn jiray, iminkana aysan jirin cid kale oo u maqan carruurtii uu maarayn jiray noloshooda.
Goobjoog aan ahayn, dadkii ahaa waxay dhaheen ninkaa inuu gabdhaha toorey kula soo fakaday, odaga shaqo ka yimid, gabdhihii markuu toorey kula soo fakaday, odagana shaqo ka imaa, isagoo gaari dameerka saaran, gabdhihii toorey markuu mari isagoo soo dagar wadano, isagana tooreyda meesha kula celceliyey. Odaga marka horena waa jabnaa, beraha ku jireen ilmo yaroo isqalaafeen le, waxaa kan iyo gabadhoo yara qalaaf yar dhex mari lebis. Alxamdulilah, aniga waa laysoo wacay, haddaa imaadeen isoo dhintay oo saalada saarnaa imaan, gabdhihiina dhaawac oo dhiig baxayaan, gabdhihii istaalkaa lagu dabiibi, hadda istaalka yaaliin, isigana waa dhintaa. Gaari dameer noogu shaqeynaya, ilmaha saa biila.
Allah u naxariistee, sidaad u wada jeedaan, aabba Bashiir Maxamed Cumar waxaa la geeyey gurigiisa rasmiga ah. Dhacdada uu ku geeriyooday aabba Bashiir waxay ahayd in wiil gabar abti uu u yahay qabay inuu toorey ku dilay, islamarkaasina uu dhaawacay laba gabdhood oo isaga uu dhalay. Waa dhacdooyinka naadirka ah ee ummad muslimiin ah dhexdooda ka dhaca.